Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan. Magacaygu waa Nimco Timcade. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maantana waxaa ka mid ah: Israa'iil oo gashay qalqal iyo feejignaan military, iyadoo ka walwalsan weerarka hortag ah oo uga yimaada Iiraan, xilli saraakiisha sirdoonka iyo ciidamada Israa'iilba ay la wadaageen Mareykanka halis degdeg ah oo ku aadan weerarka suurtagalka ah. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inaysan meesha ka saaraynin suurtagalnimada weerar Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan dalkiisa, gaar ahaana goobaha nukliyeerka. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow, xilli uu sii adkaanayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Shiinaha oo ku eedeeyay Washington ku xadgudubka sharciyada caalamiga kadib qabsashadii maraakiibta Venezuela. Dalka Suudaan, ciidamada militariga ee wadankaasi ayaa weeraro xoogan oo xagga cirka ku qaaday fariisimo ay kaga sugnaayeen ciidamada RSF qaybo kamid ah gobolka Kordofan. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.